Qalanja Soomaali naagta la dhahayo xalay ani waa jiifay, waa ista hurday, waa ista seexday, way soo jawaabtay. Anigi shalay maba cayninbo, ma cayn.
Haa.
Daacad bay kaa tahay, soo maha? Waxaa kugu xujeynayaa.
Yes, of course.
Annagaa kusoo caansaarna waryaa, dhiladii ku dhashaws. Markaasaa annaga horteenaa naag ku wad wadataa aabbaha.
Maxaad ka ogtahay dagaalka cusub ee Istaahil iyo Qalanja Soomaali iyo ninkeedii hore ee Istaahil Rashka lagu magacaabi jiray? Haddaba ninkii Istaahil furay ee Rashka ahaay, labada maalin ninkii qabay ayaa waxa uu shukaansadaa maanta Qalanja Soomaali. Jacayl cusub waa bilowday. Jacaylka cusub ha bilowdee, naagtii Istaahil ahayda waxa ay taagan tahayba, sidee ku dhici kartaa inaad naag kala shukaansatid? Anigii adiga kalamaba dhammaanba. Arrinkan layaabka badan aan kula wadaago. Sidoo kale ninka halkaas idinkaa muuqda waxaa weeye iyo gabadhaas, macnaha gabadha lagu qasbay qasab, aroos qasab ah. Weli ma aragtay? Gabadha waa ay ilmeynaysaa oo waa ay ooynaysaa. Weli waxay kasoo horjeedaa arooska xoogga ku dhacayo ee nagu daray ninkaas sida xoogga badan. Weli maanta gabdhaheenii Soomaaliyeed sharaftoodii in lagu ciyaaro ee qof aysan rabin lagu daro ayay heerka uu gaaray. Warmeeye waalidiintii damiirka lahaa? Ma damiirka ayay ka wada dhinteen dhammaantood? Aaway, miyaynan lahayn beer naxo? Ma qofkaasi ka weyn ayaa lagu darayaa gabadhaas yariista? Waa uu ilmeynaysaa gabadha, mana ogolo in isla markaasiiba lagu daro nin noocaasi ah. Waanu eegi doonaa muuqaalkan murugada badan, naagtii Istaahil ahayd ee iyadana la furay ee haddana ninkii ka harila. War naagtan way waalan tahay dhah. Istaahil horta mid fiyow ma aha. Inaysan fiyoobeen waxaa lagu ogaanayaa, war nin furay laba maalin, nin qabay ee furay ayaa waxa uu shukaansadaa gabadhan lagu magacaabo Qalanja Soomaali. Waxa ay kasoo horjeedaaba, sidee naag kale ku shukaansan kartaaba? Ninkii ay cir iyo dhul iyo cirba kacaysa, meel kastaba kacaysa. Adiga maray tilaahdo waa maaragtay balaq balaq iyo waxyaabo ay ku tilmaamto. War naagtan ninkiis wuxuu yidhi, fiiri abaleeg, ninkii baa wuxuu ku jawaabay in naagta iyada ay ka dambeyso, micnaha guri oo kasoo xareysay iyadoo banaanka jiifanayso. Markaas ba waxay leedahay, guri markay ugu soo xareysanaysay dana iga lahayd, haa, wixiiga ii soo xareeyey. Iyadaa iscaynayso, haddana iyadaa rabta inay wax cayso. Dagaalka cusub ee Qalanja Soomaali iyo Istaahil maxaa keeni kara? Istaahil waxay taagan tahayba, ninkii furay Rashka, sidee naag kale ku shukaansan kartaa? Qalanja Soomaali bahdilka ugu weyn ee ku filan amaba hadalka ugu dambeeya la dhaha waxa uu ahaa, Africa joogtaa, wax weyn lama dhihin. Bal aanu eegno Istaahil iyo Qalanja Soomaaliya isku dhegan muuqaaladooda. Channelkana subscribe inoo saaro, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leedihiin bay nagula wadaaga. Muuqaalkan kale murugada badanne ee ninkaa weyn ee lagu qasbay gabadha yar ee Soomaalidii 24kii saacadood ee lasoo dhaafayba aad u falaqaynaysaba.
Haa.
Daacad bay kaa tahay, soo maha? Waxaa kugu xujeynayaa usbuuc inaad sawirkayga profileka aad soo saaratid.
Yes, of course. Wax fududeedaa ka sheekaysay. Had markaan call ka aan live ka digo, sawirkaaga profileka ka fiiri.
Ma iga wadaa?
Yes, ah.
Saasaa kaa rabaa, landheera.
Ah.
Kule rashka.
Hadda markaan
Ma aqaan waxaa ku dhaho, ma aqaan, wiil wacan baa tahay.
Annagaa kusoo caansaarna waryaa, dhiladii ku dhashaws. Markaasaa annaga horteenaa naag ku wad wadataa aabbahaa wase, naag xumo wax guursada la waayo, shiishada iyo balooda laho. Waxaan ku yidhi Kenya dhex fadhido, madow badan oo guumeyso maaragta. Naagta naagaha markii la guursa waayo ay tabarnimada ku duqoobaan, guumeys baa la dhahaa. Waryaa, naag xumo guumeyso, nimantii Soomaaliyeed nin raba la waaye oo nin damcaa la waaye oo tiri horteeda meeqa waaya la dheheen oo la rabin baa annaga nagu soo dhisaysaa. Dhiladii ku dhashaws intaa caantaa dhigna waryaa. Markaasaa weliba fiiri, adi naag waa shufaansan kartaa, luuqa maala aadid, Jarmalaaba joogtaay. Maxaa Qaranka Soomaaliya aniga iyada aan farin isaan jirna, isla hadli jirna, dee istaal hama seerta, qalbada jabiya taa ahayd. Ha haddaaba aragtiin bas dumarow, nin hortaada naag ku wad wata maaragta ee tutusaayo, weliba naaga adi aqoon jirtay tuu hor waa wato, hama seerto isleeyahay.
Laakiin ani ma maseerino, sheetada waaba soo afjaraba xala martaa dhahdaan sheeta. Qalanja Soomaali naagta la dhahaayo, xalay ani waa jiifay, waa ista hurday, waa ista seexday, way soo jawaabtay. Anigii shalay maba cayninbo, ma caynin moogtaa. Hooyadeeyaa caysay dhowsaan, hooyadeed ma caynin, hooyadeed ma caynin, waalidteedna ani ma caynin. Taas horta beenay ta sheegtay. Tan tale waxay dhahday tacan birow ku jiraa nintii. Ani ada isku level ma lihin. Nintii tacan birow ku jiraa, anigaa watay. Asaga waa cay tartaa, laatay aniga afaariga soo gelin, sabuurada kuu malaasaa, balaaya ista dhigtay. Ninta hadduu tacan oo maaragta bira oo kugu jiro, ninta xanjo xanjadaasoo ii ahaa xanjo aniga saas usoo ruugay oo dhacaanta aan kasoo dhamaystay uu ahaa. Waayo ninta aa sheegaysid aa ku faanaysaa leedahay tacan biraan ku qabta aa leedahay, bal meesha isla tagtiin waa arkeenaa, ma fahantay? Yaa midda tale, adigoo qof weyn, ani adi isku level maba nihin baaba mawdido. Ani naag taa sharaf badana hadii isku level ma nihin. Ani waalidkaa macaanaya, laakiin ani adiga inaa ila tirstaaba qaladaba. Ninta tacan birow ku jiraa tir, ninta aa sheegaysid ma anaa rabo? Nintaa sheegaysid waa nintii shalay aan isguursanay. Dee ani asaga nintaas waa isguursanay shalay, calafaa dhamaada, waa isfahmi weynay, waa tala tagnay. Haddaa u baahanahay adresstiisa waa aqaanaa, gurigiisa Germany oo ila jooda. Adi hadda Kenyaaba joogtaa, Africa joogtaa. Ani asagaa maanta shalay nolol qaybsanay, dee haddana isfahmi weynay, tala dhamaanay. Oo aniga dad yacni shalay buur dhex maray oo dee maaragtay isla noolaa inaad dhex tasho ama dee maaragtay qalad waayo. Ninta adi waa shubaansan kartaa, xiriirna waa la sameyn kartaa, wax weyn ma aha. Laakiin hay dhihin, hay balaay balaay ha ista dhigin, ma fahante? Balaay balaay ha ista dhigin. Ha midda kale, waalidtee baa caysa martaa leeda. Ani waalidtaa ma caynin. Meesha waalidtaa ku caayay, bal iiteen video caddeena oo waalidtaa ku caayay inta iisoo saar. Midda tale walaalay, ani i nabadgeli maku haystiye, maxaa aniga balaayo balaayo maaragtay islaan weynaata baa taa, mafahmi? Iga xishoo. Haddii tale wallaahi qusum bilaah, sharcina waa helay. Kenya Nairobi baa kugu imaanaya, wallahi idab ma qabtide, iga leexano. Marta midda tale, ninta ani aan soo furay, ninta aan soo tala tagnay, maaragtay iqabi jiray baa shubaansanaysaa, baa waxaa kusii indhacadaha maaragta. Haddana tacan birow ku jiraa, tacan taas ani ilaahaba idhaafiyeyba, mafahmi? Nintaas ani ilaaha idhaafiyey. Hadduu tacan biro kugu jiro, xoog usii qabso. Xataa waxaan bata jeclaa lahaa inaa meersato, inaa meersataa guursataa bata sii jeclaa lahayba, wallaahi bilaahi. Wiiltaas mastiinta inaa ista meersato, aada ista guursato ayaan tasii jeclaa lahay aniga. Marka amaan isii haddii talamahana, wallaahi ani adiga waa isku xumaaneynaa. Qalanjo Soomaaliyay, Kenya kugu imaanaa walaa hadaa iga leexa weyso, ma fahante? Wallaahi bilaahi sharcina waa helo, ogow qalanjooy, diyaarad le iga taa xigto iyo tigid, ma fahante? Waa kuu imaanayaa haddaa iga leexa weyso. Haddii kale amaan isii. Ani adi markuu haysto faraha iga qaad. Yaa waxaan aad daldalayso ani ma daranayo, ma fahmay? Ninta aa sheegaysidna intaa qabata saliid intaa marayso, maaragtay, stili abaa saliid maride stilian ku yiri. Ninta aa sheegayso, ninta meenaan rabaa aniga ee meenaan rabaa umalaysaa ninta ani haddaa is rabno ama aan dee isku baahannahay, shalaanba isla sii noolaa lahayn, ma fahanta? Nintaas aa ujeedid ee adiga hadda kula sheekeysanayo, yaa magaceedii Qalanjooy. Haddaa aniga is rabno, dee dad Jarmal isla joogaana oo hal wadan isla joogo, adarestiisa iyo gurigiisana anu waan aqaanaa hadda, ma fahante? Laakiin uma baahni lamberte WhatsApptiisaan haayaa, Snapaan haayaa, block isma saarin ani isaga, friendsaan ah. Haddaa u baahanaa asna uu ii baahan yahay, dee dad shalay isla noolaay baa naa, maantana dee haddaa isku baahanaa mar horaaba isku imaan lahaynbo. Laakiin dad isku baahan ma nihin. Shalay waxaa isku fahmi weynay baa meesha yaalo aan ku tala tagna, ma fahmi? Dee hadduu sharaf kuu leeyahay aa adiga rabto asaga, haddaa adiga rabto Qalanjooy, nintaas haddaa adiga rabto, adiga Ilaahayaa kuu baratay, Ilaahayna maaragta isku tiin daayo, Ilaahayna calafaan isku tiin daro. Laakiin ani afaarahayga ta dhamow. Xalay dhan ninta maa shutaansatid? Ani xalay waa hurdaayay. Ninta maa shutaansatid, maa waqti siisid? Maxaa ani itaa daba dhigay oo igu mashquulay? Ninta intaa la sheekaysa laheedba naagtaa qabi jirtay leeba ku heesaaba, asagaaba ku dhaamo taa fiicnaayo ku yidhi gabadhaas gabar sharaf lay ahayd, Wanaagaan ku tala tagnay. Hadday xanuunsantaana Allah caafiyo ku dhahay. Qacataa yirtay marta walaalay iga dhamo. Ani markuu haysto oo naag yahay, haddaa iga leexa weydidna, wallaahi diyaarad baa soo qaadanayaa. Sharcigiina waa helay, waa ii xareysayaa baasaboorta editaarta. Intaan diyaarad soo qaataa Nairobi, Kenya kugu imaadaan. Yaa haddaa ida biyeelo weyda, iga leexa. Haddii tale ammaan aa taa helo, ma fahante? Ninta aa sheegaysidna ani xanjadaasa cunaya tama aqaano.
Macana kasta erlenin dhoola caday waryarko.
Adeer, waxani waa caadi. Adeer, waxani waa caadi.
Hal mar adigu halkaa iigu celi, hal mar halkaa iigu celi.
Adeer, waxani waa caadi. Annagoo markaan gursanaynay 3 maalin afkeeda biyana ma aanay saarin, cuntana.
Guurka khasabka ah ee kufsigu eekaha ah ee dulmiga ah ee gabdhaha lagu juujuubayo, war waxaasi sharciga Islaamku ma qabee, joojiye. Maxaa adiga baddaa kusoo geliyey? Yaa ku yidhahda war hay qabanina, u kaadiya, u kaadiya. Diinta Islaamkaa sheeganaysaa, khamiisna waa wadataa, gadhna waa wadataa. Miyaadan adigu hayn kii dhihi jiray riyooyinka been baan idiin sheegi jiray, lacagtana waa idinka guran jiray? War adiga soomu ahayn, adeer? Musaylimatulkadaaba garh weyn buu lahaa, khamiiskan uu qaadan jiray. Haddaad joojin weydo gardaradan aad diinta ku wadaan iyo furimahan aad nagu furaysaan iyo liidnimadan aad diinta ku wadaan iyo qooqan idinka idin hayaad sharciga ku banaysanaysaan, aad u kitaab qiildayaysaan, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay inayna faras la gafaynin. Nabadgelyo. War odayguna adiguna gabadha reerkii dhalay celi.
Adeer, waxani waa caadi. Annagoo markaan gursanaynay 3 maalin afkeeda biyana ma aanay saarin, cuntana iska badaa warkeeda. Marka waxaanay wax layaabla maahan. Gabdhuhu way xishood badan yihiin marka ay gabdho ay yihiin, guurkana ay ku cusub yihiin. Marka waxba ha la yaabin, adeer. Waxaan ku leeyahay keep going, shaqada halkaas ka sii wad, haniyad jabin saaxiib. Ogsalaamaya garweyne ila mid ahaatee saaxiib.
Wuxuu garweyne kula mid eh ma ahane, waa bastard kale oo kula mid. Anaa runta kuu sheegaya, waxaa tahay kuwooda kan ugu dhaqanka xun ee diinta kusoo hoosgambado, ilmaha saqiirada weliba kufsado ee sida xun ula dhaqma ee waalidiintana beenta u sheegaa tihiin. Bakti oo baktiga kala jirin. Adeerkaaga was, adeerkaaga was. Kan maanta anaa karbaashaa ii daaya cunugtaas yariista ee saqiirta ooynaysa. Ninkii arki waaye ee ninka dhahaya, "Adeer, waxaasa u jixin jixin, don't worry, don't worry, don't worrydaada was." Bastard iyo bastard kala jirin. Runta wax idiin sheegaa la'dihiin, adiga iyo kuwa kaloo kula mid eh. Waryaa, gabdhaha xuriyaday leeyihiin ee wakhtiga doona ku guursadaan. Ilmaha iyo waalidiinta kuwa marhabaabiyo ee ilmaha kufsado adigaa ka mid eh, bastard-yow.